Anigoo ah xubin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, kormeerka guud, kana wakiila barnaamijka fidintiisa, haddii aan idinka warramo barnaamijkan waxa weeyaan nidaafadda dugsiyada ama sanitationka dugsiyada, hadday tahay deegaanka dugsiyada iyo suuliyada qaabka loo isticmaalayo oo in la qurxiyo ay tahay. 2 maalmood baanu barnaamijkan halka ku wadnay ama tababarkan, si fiicanna waynu kala faa'iidaysanaa. Annagu waxaana ka kooban yahay dadka ku jira waalidiintii, ardaydii, macallimiintii iyo maamulkii dugsiga ayaan mid wax ka soo qaadanay. Shan qof iskuulkiiba weeyaan: maamulihii dugsiga, laba waalidiinta ka tirsan, hal macallin iyo hal arday. Waxaan ugu talagalay intaasi inay wadajir dugsiga iyagaa wadaagay wax kaga qabsadaan qaabkii ay u nadiifin lahayn ama nadaafadiisu u shaqayn lahayd. Iminkana hadalkayga intaa waxaan kusoo dhaweyn doonaa wakiilka NGO Gahiil, Mustafe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan odayaasha ka socda wasaaradda, guddida waalidiinta, macallimiinta iyo ardaydaba waxaan kusoo dhoweynayaa hawshan aadka u qiimaha badan ee aynu ugu talagalnay, ujeeddadeeduna ay tahay sidii kor aynu ugu qaadi lahayn nadaafadda ama fayadhowrka dugsiyadeenna ay dhigtaan malaayiin ardaydeenna ka midi, taasoo subax walba ay iskugu imanayaan arday caafimaad qaba, mid xanuunsanaya. Sidaa daraaddeed barnaamijkan waxaan ugu talagalnay 2 maalimood. Maanta waa maalintii labaad. Waxaanu ugu talagalnay inaanu arday iyo waalid iyo macallinba kor ugu qaadno sidii ay u horumarin lahaayeen nadaafadeeda, nadaafadooda dugsiyadooda. Waxaanu rajaynaynaa sanadkaa sanadka ku xigay inuu iskuul walba kasii horumarsanaan doono oo ku yaalla gudaha Boorame, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, shukran jasiil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijkan wuxuu ahaa mid taya leh, waxtarna u leh dugsiyada oo arday iskugu imanayaan kumayaalka arday noocyada kala duwan iskugu jira, kuwa full healthy ah, kuwa normal ah iyo kuwa caafimaadkoogu liitaba. Markay fasalkii iskugu yimaadaan, adu kolley outbreak disease wax la yidhaha baa jira oo xanuunadii fidi lahaa ayaa soo dabar go'aya, iyadoo marka horeba loo baahnaa wacyigelinta. Iminkana dee waxay noqotay wax dhaqaajin kara. Masalan afarta dugsiyeen maanta tegnay, haddaan iskoolka geralska la yidhaahdo, oo runtii dee dugsi laguma sheegi karo, wuxuu ahaa guribu ahaa. Waxaana loo baahan yahay in iskoolada annaga iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Yuusufna ay ku daydaan, dabadeedna dugsiyada kalena ay halkaa kaga sii daba daydaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin umuur dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaa weeye runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda heer qaran iyo hay-adda arrintan ka mas-uulka ee soo qaban qaabisay. Runtii ma aha yacno barnaamij gobolkeenu ka socda, waa barnaamij gobolladoo dhan ka socda, laakiin haddana waxaa la miisaamayaa bal gobolladu sida wax isku dheeraan karaan ama inta ay waxaan ay hirgelayso barnaamijku.
Runtii barnaamijka dhaqaala ku baxaya, wax dhaqaalo ku baxayaana in dee wixii mudhihii la arka weeyaan, wax meel bilaash loogu tuurayaana ma jiro. Marka waxaan umahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha runtii, hadday maamulo tahay, hadday guddi waalidiin tahay, hadday arday tahay ee la isku soo dhafay. Runtii waa fikrad aada u fiican oo dadkii oo dhan ay ka kooban yihiin meesha, mujtamacii iskuulka ayay oo dhan. Haddaynu eegno waxaa la yidhaa bay-adda dugsiyada, bay-adda dugsiyada door weyn bay ka ciyaartaa waxbarashada. Runtii waxa weeye kolka ardaygu iskuulka yimaado meelo badan oo soo jiidata waa inu helaa. Maxaa ka mid ah? Dhirtaa ka mid ah, dhirta ayaa ka mid ah. Iskuulku inuu dhiraysan yahay ayaa ka mid ah, ma garanaysaa? Iskuulku inuu dhiraysan yahay ayaa ka mid ah, oo dabeedna uu leeyahay geedo bilicsan, berendo bilicsan. Haddiise wixiiba ay noqdaan wax wada qashina oo aroortii ardaygu markuu yimaado dabaysha kolba dhan u wato qashinkii iyo waraaqihii, waa mushkilad. Suuliyada waa inay biyo leeyihiin, waa inay jiraan iskuullada, mostly biya ku wada jiraan. Waa in weliba maamulka ka warhayaa suuliyada. Albaabka hadduu go-an yahay waa in markaaba uu soo sheega oo annaga noo soo sheega, waayo isagu dhaqaala maayo ku sameeya. Imigaba iskuullada annagaa sameynaa, meelnu wax ka soo keekeennaba. Iskuul kasta intaasoo kursi baan u ribaargaranay imika, oo si aanu ardayga maaragtay ugu fadhiisto kursi yaroo fiican. Iskuul kasta waxaan u ribaargaranay suuliyada, ma garanaysaa? Iskuul kasta waxaanu siinaa gabdhaha nadiifiya ah ee ambeydka ah, jeebkaygaan u baadhnaa runtii, si nadaafaddu iskuulku u noqoto 100%. Idiguna waad wada ogtiin, waad wada ogtiin arrintaa, waayo dowladdii dhexe weli barjad umay soo deynin. Sanadka cusub insha Allah waxaan meel walna wax ka helaan doonaynaa, oo xitaa dowladda hoose abiil baan ugu dirnay, dowladda hoose inay naga caawiso gabdhaha nadiifisooyinka waashmaanada. Waxaan ugu dirnay abiil inay bishaar dadkaa bishaareeyaan. Runtii lama soo koobi karo iskuulka environmentka sida wax loo qaban kari lahaa, mas lama soo koobi karo halkan in yaroo saacada, in yaroo daqiiqada kuma soo koobi karo runtii. Marka waxaan idinku boorinayaa iskuulka nadaafadiisa inaad dhammaanba u guntantaan ood ardayda dhowrtaan, oo ardaygii iskuulka yimid aanu wax duriya meesha ka qaadin. Workshopkuna insha Allahu waa maalintii labaad oo loo xidhmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.